Celinayaa Ilaahay halkan isugu keenkeenay madashan quruxda badan. Waxaan u mahad celinayaa oo kale macadda Ilaahay kadib dadkii ka soo shaqeeyey, hablihii ka soo shaqeeyey. Waxaan hubaa inay juhdiga geliyeen gabdhuhu, ragguna meel loo diyaariyo ay ka soo qayb galeen. Marka waa mahadsantiin baan leeyahay, ajar iyo xasanad Allah idinka siiyo. Intaa kadib waxaan u malaynayaa isu sheegi mayno waxaynu halkan caawa u nimi. Waxaynu filaynaa dalkeennii aynu ka nimi inaga keenay colaadaha iyo burburku inaka keenay baynu caawa waxaynu rajaynaynaa inuu dib u soo noqdo oo aasaas dhagax waxbaa aasaasan oo jira inuu inoo horgalo oo uu isku dubadhaco oo aynu u ducaynayno halkan isugu nimi. Waxaa marka fariinta la dirayo sida halkan ka cad ama la sheegay, waxaa fariinta loo diraya waxa weeyaan xildhibaanada dadka metelaya Soomaaliyeed gobol kasta iyo goob kastoo ay degan yihiin. Kuwa weeye kuwa maanta gacantooda, gacanta Ilaahay ka sokow, uu ku jiro masiirka dalku halka loo jahaynayo. Waxaa la rabaa marka aanu u diraynaa, fariintaanu diraynaa waxay tahay ee aan u dirayno xildhibaanada. Xildhibaanada waxaan leenahay Alla ka cabsada, kitaabkii aad gacanta saarteen ee ku dhaarateen dalka iyo dadka iyo diinta inaad ilaalinaysaan ilaaliya, ka dhabeeya, cid ha u eexanina, nin ha nin jacaylka iska ilaaliya, cid jacayl iska ilaaliya. Waxaad doorataan ciddii aad isleedihiin maanta oo dhaba dalku ka saari karaa mugdiga uu ku jiro. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa hoggaamiye caadila oo dadka shacabka markaan dhex qaado ama dhex maro waxaa iga dhadhaa ka muuqata shucuur ah Farmaajo, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa weeyaan hoggaamiye dalka laga yaabo inuu gaadhsiiyo halkii lala rabay. Marka waxaan leeyahay war waa mudan yahaye ugu celiyo oo waxaad yeelaysaan bal ha dhammaystiree. Waxaa jirtay berigii Xasan Shiikh uu ka degaya meesha, wuxuu war qabyo ninkeedaa dhammaystiree ha lay daayo. Aniga waxaan qabaa ninkaa farsamo marka la doorto in af kale loogu daro oo sideeddaas hadduu wax ku gaadhsiin waayo meel, markaasaa wax laga sheegi karaa. Laakiin waxaa maanta la rabaa oo hor yaalla caawa oo saa dambe doorashadii tahay waa xildhibaanada dadka Soomaaliyeed soo doorteen. Alla ka baqa. Intaas halkaasaan kaga gudbayaa. Halkan shiikhu waxay la tahay weyn wacdiyey Sheekh Cabdiqaadir. Heesaha iyo cayaarta iyo qoobka cayaarta waa la ogolyahay, laakiin muusigaan la ogolayn. Intaasaa ku darta muusiga oogaa u kaadiya, laakiin waad farxi kartaan, waad cayaari kartaan, waad heesi kartaan. Haddeer waa heesi karaa anigu, heesaha dee la ogol yahay waa lagu heesi karaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay Ilaahay Soomaaliya shaqadeeda ha soo celiyo, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha soo noqoto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaan arko. Waxaan ka imi anigu 1976 baan dalkii ka imi, isagoo dhisan oo meeshaad doonto aad mari karayso oo meeshaad doonto seexan karayso oo aan cidi kula hadlayn oo cidi ku haybsanayn. Marka waxaan Ilaahay ka baryayaa inaan tii oo kale arko anoo nool insha Allahu tacaala. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa Ilaahay dalkaa inoo xasiliyo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhalinyarada heesi jirta.
Xaaji Ibraahim aada u mahadsan yahay. Waxaan u malaynayaa inuu wadaadkiina naga dhiciyey. Mar haddii la yidhi muusigaa la joojiyo, farxadda iyo badbadka la ogol yahay. Marka waxaa aada ugu faraxsanahay caawa barnaamijkan quruxda badan leh ee aad soo buuxiseen. Waan kaga mahad celinayna waqtigiina qaaliga ah. Sida aad la socotaan, Soomaaliya waqtiyada ugu dambeeya waxaa soo maray madaxweyneyaal kala duwan. Nacam, meesha ugu daran ee dhibaatada ugu badan ay ka taagnayd waxay ahayd magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho qofkii la xiriira isagaa garan kara maanta, ama shacabka reer Muqdisho jooga qofku waca ama wareysta ama reer ka degan yahay, shalay iyo maanta meesha ay kala joogto. Shalay waxay ahayd in inta lagu soo wacdo bannaanka jooga lagu yiraahdo, "War heedha, meeshan meel laisku aamini kara ma ahe, wiilkan ama gabadhan dhoof u raadi." Maantana inta lagu soo wacaa waxaa lagu leeyahay, "Caawa xafladaa jirta, waxaa jira Muqdisho Mall, waxaa jira meel heblaayo yah. Marka lacagtii lagu aadi lahaa iyo wax un soo dir. Marka Ilaahay mahadiis. Marka waxaan jeclaan lahayn xildhibaanada, maadaama ay gacanta ugu jirto caawa, inay mar labaad noo doortaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haddana waxaan jeclaan lahaa, annagoo barnaamijkeena sii wadanayno, inaan u yeero Yuusuf Xaaji Muuse oo isna ereyadiisu ku habboon halkan ka dhigi doono. Yuusuf, kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaa leeyahay hal magac dhiga baa kacdayba kurkursatay. Anigu waxaan ka soo diyaarsan fikradayda kooban baan sheegayaa. Waxa weeye, waxaynu halka isugu nimid waxa weeyaan
Dheeray dheeray codka dhiga. Iska dhaaf ka iska dhig, iska dhig, iska dhig, yar tan yar iska dhig, iska dhig.
Ha, waxa weeye, waxaynu halkan isugu nimid inaynu ra'yigeenna Soomaaliya waxa ka socda inaynu ra'yi ka dhiibano. Inkastoo waxba ayan talo gacanta inoogu jirin, haddana dad Soomaali baynu nahay. Waxa Soomaaliya ka socdaa waa inay dhibayaan ama waynu ka damqanaynaa. Marka xafladdan yaree kooban waxaanu ku cabiraynaa ra'yigeenna. Waxaana weeye inaynu taageero u muujinno cidda madaxweyne ka noqonaysa 4ta sane ee soo socota Soomaaliya. 39 nin baa hal kursi isu soo sharaxay oo mid walba doonaya, kuwa la yaqaano, kuwa aan loo aqoonoo shacabka ka soo dhex baxay oo iyaguna inay khayr qabaan iyo inay wanaagsan yihiin midna aan la garanaynin. Marka waxa weeye inaynu inteenna tani halka isugu nimi waxaanu fikraddeenna ku muujinaynaa hal nin oo ninkii hore u hayay xukunkaas, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, inaynu taageero u muujino. Marka intaa un baynu halka isugu nimi, intaasaynu sheegaynaa, laakiin vote-kii inagu gacanta kuma hayno. 300 iyo something xildhibaan oo Soomaaliya ka kooban oo Muqdisho jooga ayaa vote-kii gacanta ku haya oo qofkii choose garaynaya ama qofkii dooranaya. Intaa un baynu fariin u diraynaa inaanu nidhaahno, war ninkaasaa ku wanaagsane oo dalkii afar kale ha loogu daro, ha loogu daro afar kalean leenahay. Mar kale haddaadna maqlaysaan, inteenna halka fadhida hadda waa Soomaali oo dhan baynu ka koobannahay, maaha reer ma nihin, waa Soomaali oo dhan sida iga muuqato. Waxaanu soo jeedinaynaa oo aanu codsanaynaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu ku wanaagsan yahay dalkii inuu xukumo, in laga qaado taakada laga qaado, in mucaaradnimada laga daayo, in dalkii mar kale loo dhigo lagu tijaabiyo. Waxaan u soo jeedinayaa musharaxiinta kale inay samraan, kuwa cusub ee soo galay saaxada iyo kuwii hore oo madaxweynayaasha hore ka noqday. Hadday joogaan ha noo joogeen, way soo noqon doonaan. Anigu ra'yigayga waxaa weeye, xildhibaanada waxaan leeyahay, ama inteennaba afkooda anoo ku hadlaya, gabdho iyo wiilalba, waxaan codsanaynaa oo cod dheer ku codsanaynaa in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo afar kale loo hubiyo oo dalkii loo daayo. Waa salaamantiin. Assalaamu calaykum. Magaalada Manchester aad bay horta u wanaagsan tahay. Waa magaalo isku ra'yiya, waa magaalo isku fekera. Horta taasaan aada ugu faraxsanahay. Waxay barbar taagan yihiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Guul, guul, guul! Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Waxaan jeclaan lahaa In ay si fiican noo maqlaan, maadaama aan nahay dad Soomaaliyeed oo nuuc walba leh ee matala ummadda Soomaaliyeed ee ku nool UK. Marka fariintan waxaan jeclaan lahaa inay qaataan. Haddana waxaan u yeerayaa Cabdiraxmaan Muumin oo all the way from Sheffield ooga yimid. Waxaa la Cabdiraxmaan, kusoo dhawow.
Waa mahadsan tahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan ka imid magaalada Sheffield, halkana marti kama ihid. Waxaan u imid ummad isjecel ee Soomaaliyeed ee caawa xaflad weyn u samaynaysa madaxweynaha aan jecelnahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan leenahay, isuma sheegayno wuxuu qabtay Maxamed Cabdullaahi, wuxuu qabtay isu sheegi mayno. Runtii wuxuu naga kasbaday jacayl oo run ah, ummadda waxweyn uu u qabtay. Marka ha loogu celiyo 4 sano oo kale. Anu dhibbo weyn halkan uma iman. Waxaan ku faraxsanahay Soomaaliya meel walba oo joogta, dunida ka joogta, ama dibadda ama gudaha, gudihii Soomaaliya, in maanta xafladdan oo kale loogu dabaaldegayo in mar labaad uu ku soo noqdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sidaa daraaddeed waxaan idiin leeyahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ha noolaado, mar kalena Allah ugu soo celiyo, insha Allahu tacaala, biillahi kariim. Wax noo dhaamana heli mayno, waana hubanti. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddana waxaa DJ-ga uu nagu yiri waxaan ku nasanaynaa heesta calanka. Heesta calanka waa la ogolyaa malanaya, sheekh.
Ayaa loo istaaga heesta calanka.
Loo istaaga heesta calanka, loo istaaga.
Sheeray. Share gareey. Sawirka, sawirka. Allahu akbar. Allahu akbar.
Maasha Allah, aad aad u mahadsantihiin. Annaguna Ilaahay naga dhigo kuwii
Heestii mar kale. Okay. Share gareey, share gareey.
Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Weli waxaan ku wada jirnaa barnaamijkeenii aan iskugu imaanay, annagoo sii wadanayno. Haddana waxaan jeclaan lahaa inaan ugu yeero oo kelmadihiisa ku habboon halkan ka yidhaahdo shaksi aad u soo dadaalay, juhdi badan iyo wanaag badan geliyey, aan usoo dhabar adeegay inuu barnaamijkan qabsamo. Waxaan leeyahay Maxamed Dheer, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad bay u mahadsan yihiin dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo dadka agaasimay hawshan u dhabar adeegay in ay qabsoonto. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan raacinayaa inta hore odayaasha ay sheegeen, anigoo la hadlaaya xildhibaanada sharafta leh oo qof walba matala, at least inay yihiin baan u malaynaa 6000 oo qof in ay matalaan calaa qof 60,000. Marka waxaan leeyahay xildhibaanada sharafta leh, lacagta waa qaadasho, codkana waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan rabaa waxyar inaan ka yara tataabto, hadday ka maqan tahay aan fahansiiyo waxqabadkii inta uu joogay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Bal qodob qodob baan u yara taabanaya anigoonan ku dheeraanayn. Madaxweynaha intuu joogay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed tayeyntooda, qalabeyntooda iyo aad buu ugu dadaalay. Maanta waxaan u malaynayaa ciidan walba 25-ka markuu joogo mishaarkiisa waxaa ugu soo dhacdaa EVC. Waxaan leeyahay xildhibaanada, shaqaalaha rayidka inta walba waxay qaataan 25-ka markay gaarto bil walba mishaarkooda waa helaan straight away. Marka waxaan leeyahay shacabka hala dhegaysto, xildhibaanow shacabka dhegayso, rabitaankooda fiiri, u adeeg rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha hala doorto. Madaxweynaha waxaa kala qabtay hawada Soomaaliya oo in muddo taalay dalka Kenya ayuu dib dalka ugu soo celiyey. Hadda maanta waxaa laga maamulaa magaalada Muqdisho. Madaxweynaha waqti dheer wuxuu geliyey arrimaha dibadda, dalal fara badan buu saaxiib la noqday, maxaabiistii dalalka joogay dib buu u soo celiyey. Arrinkii badda oo macnaha markii hore madaxweynihii hore soo bilaabay, asagana dhammaystirkiisii aad buu macnaha ugu dadaalay. Madaxweynaha waxyaalo fara badan oo la taaban karin buu qabtay. Wuxuu ka mid ah macnaha madaxweynaha waxyaalaha kale uu qabtay intii uu joogay wax xildhibaan oo motion keenaayo oo macnaha iyo dad is haysta lama arkin. 3dii sano iyo barkii ra-iisul wasaaraha ugu horreeyey waqtiga waa isla soo qaateen. Waxaan leeyahay madaxweynaha waxyaalo badan buu qabtay. Waa ninka keli oo macnaha ii sheegay geesinimo ah ku dadaalay, aniga waxba liima yeerin kara, waddan kale waxba iima yeerin kara yiri oo iska ceyriyey. Haysam ninka la dhihi jiro iyo inta macnaha u qaabilsanaa waa ninka straight away warqadda u gooyey, aroosaha siiyey madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan leeyahay madaxweynaha waxyaalo badan buu qabtay oo halkaa lagu soo koobi karin. Waxaan leeyahay waagii macnaha madaxweynayaashii hore ay joogeen ajaanibta ayaa wax u yeerin jirtay, wax walbaa loo sheegi jiray, laakiin madaxweynaha waa iska diiday. Waxaan leeyahay madaxweyne jir oo joog 4ta sano mee 8 sano kale inuu sii joogaan jeclaan lahay. Anigoo ku hadlaya dhalinyarada magaalada Manchester, kuma taageerayo qabiil, waa ila qabiil, laakiin waxaan leeyahay madaxweynaha rabitaanka shacabka Soomaaliyeed qof walbood aragta madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo buu ku leeyahay, waxqabadkiisana waa wax cad oo muuqda. Marka waxaan leeyahay xildhibaanada sharafta leh, Annagoo la hadlayno waa inay taxgeliyaan codka macnaha shacabka Soomaaliyeed. Aad baa u mahadsantihin.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Sida aad la socotaan, waxaa nala jooga caawa xildhibaankii Moss Side, xildhibaankeenni golaha deegaanka ee Moss Side, Mahdi Taarwale. Waan jeclaan lahayn inuu barnaamijka noo soo xiro si protocolku uu ahaa, laakiin maadaama uu waqtigu ku yaryahay, uu dana gaara leeyahay, waxaan jeclaan lahaa inaan u fududeyno uu soo dhaweeyo. Waxaan leeyahay, xildhibaan, kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan doonaya inaan ku bilaabo runtii mahadcelin aan u mahad celinayo jaaliyadda reer Soomaaliyeed reer Manchester, runtii soo abaabula caawa xafladan quruxda badan ee qiimaha badan, anigana igu casubay. Runtii aad baan ugu mahad celinayaa. Waan dareemayaayo in xaflad noocan oo kale ah oo dad inta leeg laisu keeno inaanay sahlanayn. Marka aad baan runtii idinka mahad celinayaa mataqaanaa xafladdan soo abaabulsheen ee quruxda badan. Mar labaadka aniga farxadda ii tahay inaan xafladdeed kala soo qeyb galo oo dee jaaliyadda inta leeg oo isugu timi sidii ay u taageeri lahaayeen isbedeladoonka socda ee Soomaaliya ka socda. Aad baan runtii idinka mahad celinaya. Mar saddexaadka runtii caawa halkan waxaynu isugu nimi waa taageerada dib u doorashada madaxweynaha hadda kursiga ku fadhiya ee Soomaaliya, Maxamed Cabdillaahi Maxamed Farmaajo, oo runtii marka aad dadka shucuurtooda aragtid, mataqaana marka aad aragtid arrimaha mataqaana social mediaha iyo dadka Soomaaliyeed ee dhammaan qaaradaha adduunka ku nool, sida runtii ay u wada hadlahayaan, ay u doonayaan madaxweynuhu inuu dib usoo laabto, runtii waa arrin mataqaanaa yididilo leh oo mataqaanaa dhammaan farxad u ah dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan xasuustaa 5 sannadood ka hor baan u malayaa inay ahayd markii madaxweynaha la doortay, magaaladan aynu joogno waxaan ku qabnay xaflad lagu dabaaldegayo, lagu taageerayo dowladdii cusbayd markaa dhalatay. Waxaan u malaynayaa madaxweynaha intii aan la dooran markaa halhayskiisii ama slogankii doorashada uu ku galay waxa uu ahaa danta dalka iyo dadka, soo ma ahayn? Dalka, danta iyo dadka. Marka waxaa hadda muhiima inaynu isweydiino 5 sannadood, 2017-kii iyo maanta aynu joogno, madaxweynuhu runtii muxuu ka qabtay arrimaha dalka iyo dadka iyo mataqaanaa iyo intii uu xukunka hayay? Walaalkii hadda iiga horreeyey baa runtii sheegay shantaas sannadood runtii wixii dowladda u qabsoomay uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdillahi Farmaajo. Mataqaana ma aha midaynu halka kusoo koobayno. Intii ugu muhiimsanayd waa la sheegay. Dhowr qodob baan doonaya runtii inaan ku daro. Midda koowaad, anigoo aan waxyaabihii la qabtay aan ognahay inay aad u fara badan yihiin, keliya waxaan rabaa dadku inay isweydiiyaan, dadka Soomaaliyeed ama Soomaaliya ha joogeen ama banaanka ha joogeen, shantaas sannadood dadku waddankii ma jeclaadeen mise waa naceen?
Waa jeclaadeen.
Ya?
Waa jeclaadeen.
Dhalinyaradu waddankii mataqaanaa khaasatan ma jeclaadeen mise waa naceen? Waa jeclaadeen. Runtii anigu siyaasadda Soomaaliya muddan indhaynayey, shantaas sannadood sida mataqaanaa shucuurta dadka Soomaaliyeed ay u kacday, sida dadku dowladnimada ay u jeclaadeen, sida Soomaalida markii madaxweynuhu qabkii Soomaalida uu soo celiyey ay dadku u arkeen oo dareen ula noqdeen, runtii anigu hore uma arag. Runtii wallahi anigu hore uma arag. Waxaa daliil ku ah keliya dee Soomaaliya sanadihii hore waxay ahayd mataqaanaa dowlado kumeel gaadha, dowlado wax kasta sidii la sheegay banaanka looga yeedhiyo, dowlad runtii ama dowlado aan oran karin maya, aan oran karin kelmadda maya. Runtiina madaxweynuhu markii uu yimi waxa uu dadka u sheegay in mataqaanaa isagu uusan marnaba ogolaan doonin faragelin shisheeye. Waad ogtihiin waxyaabaha ugu badan ee madaxweynuhu xakameeyey ee dowladdiisu ay xakameysay waxay ahayd Soomaalida dadka inay mataqaanaa adduunka kula noolaato si nabada, ixtiraama, laakiin mar kasta aan mataqaanaa Soomaaliya arrimaheeda daakhiliga loo mataqaanaa aan loo ogolaan cid kale inay ka shaqeyso. Waxaan doonaya intaa inaan ku daro, sideedaba siyaasadda marka uu qofku xukunka uu yimaado, haddii ama 2 sano ama 4 sano ama 5 sano lagu doorto, wakti bay qaadataa qofku Mataqaanaa hiigsiga ama hamiga uu leeyahay inuu hirgeliyo. Soomaaliya waa dal 30 sannadood mataqaanaa conflict ama mataqaana isbarbareeca fara badan uu ka jiray. Marka in madaxweyne intuu yimaado 4 sannadood wax kastoo loo baahnaa u qabto, mataqaana macquul maaha. Laakiin waxaa la samayn karaa bilow fiican, bilowgii fiicnaana runtii uu muuqdaa. Waxyaabaha ina ragaadiye waxaa ka mid ah in marka madaxweyne la doorto 4 sano kadib la bedelo. Maxaa dhacaya marka? Waan doonaya idiin sheego caawadii 4 sano kadib qofka cusub u yimaado, afartaas sano sanad waxay ku dhamaanaysaa in dowlad cusub la dhiso oo madaxweynuhu uu mataqaanaa uu barto siduu u shaqayn lahaa. Sanad kale waxay ku dhamaanaysaa sidii uu mataqaanaa cilaaqaad kale iyo caalamka iyo saaxiibo kale u samaysan lahaa. Sanad isagii ra'iisul wasaarihii baa isdilaya, waa ognahay. Sanadka afaraad doorasha waxba lama qabanayo. Marka waxaan u baahannahay oo siyaasadda Soomaalida waalay, afartii sanaba 300 oo xildhibaan cusub baa imanaya oo dib u baranaya wixii, madaxweyne cusub baa imanaya oo hoostaa laga soo bilaabaya. Marka waxaan u baahannahay waxa Ingiriisiga wada continuity, oo wixii la bilaabay ee shanta sano soo socday qof horumaraya, ciidankii la dhisay qof mataqaanaa sii badiyo oo tayadiisii sii badiyo oo dagaalka argagixisada lagula jiro mataqaanaa qayb kasii noqdo, reformkii la waday haddii arrimaha dhaqaalaha tahay in saas oo kale loo sameeyo. Haddii laakiin aan dib ka soo bilowno, 4 sano oo kale runtii baa inaga khasaaraysa. Waxaan kaloo doonaya inaan hadalkayga runtii aan kusoo gabagabeeyo. Waxyaabaha Soomaaliya inta badan lagu dhaliila waxaa ka mid ah arrimaha mataqaana musuqa. Waxaa jira qolo la yidhaahdo Transparency International oo wadamada musuqa iyo waxaasay baadhaa. Soomaaliya inta badan waxay yidhahdaan waa meelaha ugu hooseysay ku jirtaa. Musuquna waa aafooyinka wadankii ka jira, wadankii markasta waa tagaa, waxyaabaha ugu waaweyn buu runtii ka mid yahay, oo de haddii musuqa lala dagaalamay horumarna lama gaari karo. Shantaas sannadood mataqaana madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Maxamed uu madaxweynaha ahaa, qofka siyaasiga wax kasta waa lagu dhaliili karaa, laakiin weli miyaad maqasheen iyadoo musuq lagu dhaliilayo?
Maya. Maya. Maya.
Miyaad maqasheen iyadoo leeyahay guri buu dhistay, iyadoo laleeyahay dhul buu iibsaday, iyadoo leeyahay hanti dadweyne u xaday? Waayo markii uu imanayay wuxuu idiin sheegay ammaanada loo dhibay inuu xafidayo. Ya intaa keliya. Marka waxa kaleba laga tago, waa runtii mudan in mataqaana madaxweynaha mataqaana mar kale lagu mataqaana lagu heliyo. Waa arrintu hadda siyaasad baa lagu jiraayo, sida iyo cidda guushu raacaysa Ilaahay baa runtii og. Laakiin inagu uun fariintii la sheegay waxay ahayd in dadka xildhibaanada intaa taqaanaa qof walba xildhibaanka ilaahda madaxweynaha u codee dhah ya caawa ilaa beri ha seexanina, qof walba xildhibaanka ilaahda.
Sab. Nolow.
Ta kale runtii aan doonaya inaan kusoo gunaanado hadalkayga waxa weeye, waxaynu doonaynaa runtii isbeddelkan hadda la sheegay socda ee madaxweynuhu hogaaminayo, haddii baasha siyaasaddu haddii dhinaceen ay u dhici weydo, waxaynu doonaynaa arrintan la bilaabo shantii sano soo socotay inay noqoto arrin movement oo mataqaana wax socda oo beri runtii aan halkaa lagaga hadhin, dadku aanay niyad jabin. Laakiin wax kasta oo mataqaana oo natiija ay soo baxda in halkaa mataqaana iyo isbeddelkaa socda dad kale baa runtii insha Allah ka dambeyn doona. Taa inaynu mataqaana aynu ogsanaanaado. Hadalka waan dheereeyey, arrimihii Soomaaliyan aad baan maanta ugu tarax tegey. Marka runtii igana raalli ahaada wixii aan khalday. Aad iyo aad baan runtii mar kale iyo mar saddexaad baan idinka mahad celinaya xafladda qiimaha leh iyo casuumadda ay soo casuumteen. Insha Allah waxaa inoo ballanaa xaflad tan kasii weyn marka madaxweynuhu guuleysto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad u mahadsan yahay xildhibaanka. Nacam, sidaa la socotaan, Mahdi waa xildhibaan ama councillor Moss Side. Qofkii nacam dan kale ama u baahan in arrimihiisa iyo waxyaabaha uu qabto u baahan wuu la soo xiriiri karaa. Waxaana jeclaan lahaa inaad pressure ku saartaan, weliba aad la xisaabtantaan oo tirahda, "War Mahdi, maxaa noo qabat?" Ya maalin kale, halkan maa, waa maalin kale. Marka waxaan u malaynayaa inaan barnaamijkan weli si qurux badan noogu socdo. Gabdhaha quruxda badan waxaa leeyahay raalli ahaada, qaybtiini waa la gaaray. Marka hadda waxaan u yeerayaa Sahre Yuusuf oo kelmadeeda ku habboon halkan ka oran doonta. Sahre, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa walaalaha madasha quruxda badan isugu yimi dhammaantiin, aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kaloo aada u salaamayaa walaalahayga ila soo qabanqaabiyey xafladda, maasha Allah, tabaaraka Allah, walaasha Xaliimo, walaasha Ikraan, maxaa la yidhahdaa, Ramla, Muna, maasha Allah, tabaaraka Allah, jazaakum Allahu khayran. Waxaan rabaa inaan gudagalo wixii aan meeshan maaragtay xafladeena quruxda badan Aan isugu nimi mowqifkeenu yacnihii inaan gudagalaan rabaa. Waxaan rabaa inaan la hadlo saddex qolo. Number one, waxaan la hadlayaa madaxweynaheena sharafta leh. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, waan ku garab taaganahay, waanu ku garab taagnaan doonaa, waanu ku garab taagnayn, insha Allah bismillahi kariim, waadna guuleysan. Halkaa madaxweynaha waxaan rabaa inaan idhaahdo mar walba, xitaa haddii aadan weynin, mar walba anagu garbahaagii baan nahay, insha Allah bismillahi kariim. Waxaan rabaa inaan la hadlo shicibka Soomaaliyeed dhammaantiin. Inta aaminsan oo madaxweynaha taageersan way ku mahadsan yihiin, quluubtoodana uu degan yahay. Ma aha wax la samaysan karo inaa madaxweynaha quluubteena u dego oo intaas oo bilyan oo qof oo qof waliba uu ku seexanayo oo kusoo toosayo, oo dadka qaar leeyihiin haddii uu madaxweynuhu soo noqon waayo meelo waalida ah naloo dhiso. Wax ma aha. Qaar waxaan daawanayay dhahaya hana lagu aasina Soomaaliya haddii aanu madaxweynuhu soo noqon. Sweden oday jooga, wallaahi wuu itaabtay, wuxuu yidhi la igu aasinina Soomaaliya haddii uu madaxweynuhu soo noqon waayo. Quluubta intaas oo qof oo Soomaali ah wax ciyaar maaha, waa wax Ilaahay subxaana watacaala samada uu ka maaragtay uu ka aqbalay. Waxaan Ilaahay u rajeynayaa inta diidan oo maaragtay Farmaajo kusoo horjeedana, waxaan leeyahay dowladnimaa diidantihiin, maha Farmaajo inaad diidantihiin. Waxaana leeyahay Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka markuu soo dejiyey, cadli buu soo dejiyey, miisaan buu la soo dejiyey. Qofka bini aadanka miisaama, eega khayrkiisa iyo sharkiisa keebaa badan. Ma aha malaa'ig, maybe inay dowladdiisa xitaa khalad uka dhaco, laakiin waxaa loo eegaa qofka muxuu ku khaldan yahay, muxuu ku saxan yahay. Saxdiisu hadday badato waa la wada raacaa, khaladkiisu hadduu batana waa la tusaa. Marka Ilaahay baaba Qur-aankiisa ku sheegay inaanu dadkii cadaabi doonin xitaa haddii khayrka iyo sharkooda ay isleegyihiin. Halka shicibkaan kaga gudbayaa. Waxaan rabaa inaan la hadlo baarlamankeena sharafta leh. Waxaan leeyahay waa idin dooranay, waxaad ku joogtaan codkeennii, waxaad haysataan matalaadeenii. Annaga ma haysano inaanu codayno, idinka ayaa haystaa, insha Allah. Laakiin one day waan sugaynaa inaan idin baryin oo annagu codkeena ku cilbaxno, insha Allah bismillahi kariim. Waxaa idin leeyahay walaalayaalow, u daneeya shicibka Soomaaliyeed ee quluubtooda iyo qalbiyadooda aan ka walwalsanahay haddaanu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo soo noqon siday noqon doonaan. Kuwa u daneeya. Waxaan leeyahay oon idiin sheegaynaa, qof kasta oo xildhibaana magaca faamilkiisa quriya kuma jooga meesha, magacii Soomaalinimo ayaad wadataan. Ummad bilyan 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 ka badan ayaad, maxaa la yidhahdaa, laydin weydiinayaa yowma alqiyaame waxaad ka khaladaan iyo waxaad u saxdaan mid walba. Waxaan idin leeyahay lacagtiina qaata haddaa rabtiin, laakiin annaga codkiina la siiya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo noo doorta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan khalday.
Maasha Allah, aada u mahadsantahay. Waxaan jeclaan lahaa dadka gadaal fadhiya inay xoogaa ay codkooda gaabiyaan, aanu si fiican isku dhagaysano idinkoo raalliya. Haddana waxaan jeclaan lahaa walaal noogu yimid magaalada Bolton, Maxamed Ismaan. Waxaan leeyahay ku soo dhowow, kelmadaada ku habboon halkan ka yara.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soomaaliya in la hurdaa moodaaye ya ma la caajisay. Soomaaliya, Farmaajo, adinkuna noolaada. Waa sida reer Manchester. Xafladdan xafladdii ka horreysay Xasan Sheekh Maxamuud loogu dabaaldegaya magaalada nimid. Reer Manchester waxay ka bixi waayeen. Haddana waxaan u yeeraa adeer hebel, haddana waxaan u yeeraa adeer hebel, haddana waxaan u yeeraa eedda heblaay. Almost waana laga gudbay. Marka magaaladan markii Xabashida Xamar haysatay iyo Soomaaliya oo dhan ba ay haysatay, Xamar meesha haystaa waa madaxii dowladnimada Soomaaliya waay. Qofkii qabsadaana Soomaaliya u haystaa. Marka markii halkaas ahayd, ninkii North Westigan oo dhan basaska ka ijaari jiray oo ilaa iyo London wadi jiray aniguu ahaa, laakiin dad badan baa ilaa waa laga yaabaa. Dadkii aan soo wada halganay waxaa ka mid ahaa, Allah u naxariisto, la ii sheegay maanta, maxaa ninka la yidhaha Maxamed Ibraahim.
Korneel Maxamed Ibraahim ayaa ka mid ahaa dadkii halkan inaan iskugu xirnayn. Waxaan iskugu xirnayn wax kale ma ahane, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed baan ahaan jiray aniga, madaafiic baan ahaan jiray. Madbacadda qarankaan kasoo shaqeeyey oo dadkii mushaarkooda loogu geynayo Jabuuti baan kamid ahaan jiray. Laakiin dad badan baan ogeyn baa laga yaabaa reer Jabuutiga markaas aragtaan waxay ku leeyihin, ma adiga mushaar oo Etoobiya qaadato Jabuuti ada laga goyn jiray? Marka taas waa xoogaa reference waaye oo yaroo maarata aan idintaa taabanayo. Waxyaabaha la yaabka leh oo hadda Soomaaliya ka socda waxaa ka mid ah musharaxiintii hadda markii khudbadaha ay jeediyeen waxaa igu maqaalaa iyo dadka qaarkood aan rabin inaan magacyadoodii waxooda aan sheego, waayo looma baahna, inay isla markiiba saacado gudaheeda ay Nairobi ka degeen. Taariikh yaraa idin xasuusinaa anigu dadka ragga waaweyn oo meesha odayaashaan ku jira. Markii Etoobiya aan la dagaalaynay 77-kii, Kenyatigu waxay ku sigteen in ay Nairobi ka qaxaan cabsi ay Soomaaliya ka qabaan. Waxaa loo diray nin la yidhaahdo, nin la dhihi jiray madaxweyne ku-xigeenka ahaa, Xuseen Kulmiye Afrax ayaa loo diray. Markaasa waxaa la yidhi, u tageeo soo deji aeroboortu, Google gareeya, waxaan dhihi lahaa YouTube-ka ka fiiriya. Wuu u tegey, English buu ku hadlayey, aeroboortu ku qaabilay madaxweynahoodii, wuxuu dowladda bay ku qaabilshay. Wuxuu yidhi, idima socono annage, Etoobiya dagaal kula jirnaaye, isdeji, waxba ha qixinina, dalkiina waxba ha ka qixinina. Maantana maxay maraysaa? War maanta waxay maraysaa xildhibaanadeenii in la yidhaaho waxaa loo raray oo markii la doorto waxaa la geeyey meesha la yidhaha Nairobi. Madaxweyneyaasha dadka u tartamayay in lagu kala hormaro Uhuru Kenyatta. Meesha la maraayo waa reference waxaan ka hadlayo. Haddii aan usoo noqdo doorashada iyo xildhibaanada, xildhibaanow, sideed horeba loo sheegay, talada gacantaada ku jirtaa. Ilaahay ka cabsada, ummadda Soomaaliyeed qulubteeda raaca. Ummadda Soomaaliyeed qulubteedu maanta waxa waaye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Magaalo yar oo halkaas aan deganaho Bolton la yidhaaho, waxaa la iga yaqaanaa CBB ga ninka ugu weyn Bolton. Ya anigu waxaan u bedelay marka ciidamada baraha bulshada, ayagana waxaan u bixiyey reer qabiil quute, reer qabiil quute. Maxay qof walba ku saacda? Qof walba u fiiri midka uu sheegayo waa isku cid. Hadday ninba halkan wuxuu ku yidhi isku cid baa nahay aniga, laakiin ninka odaga meesha oo yar meesha dadka qalanqaabiy, ninka odaga ayaa wuxuu yidhi aniga isku cid baa nahay, laakiin cid ulama socdo. Anigu isku cid mee kuwa kabaha ka jiidaayo oo meel walba ka jiidaayo oo isbaarada u dhiganaa ka dhasha anigu. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweyne, ma aha madaxweyne qabiil. Waxaa la rabaa dalkan meel laga sii wadi karaa qofkeeda. Ninka sii wadi karaana waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ilaahay kor ka dhigo. Corruptionka laga hadlayaan rabaa wax yar inaan ka idhaahdo iyo lacagtan faraha badan oo la dhiibayo. Reference wax walbay leeyihiin adduunyada. Waxaa jira nin la dhihi jiray Cabdullaahi Wadaay oo wasiirka maaliyadda ahaan jiray dalka la yidhaahdo Senegal. Dalka waxaa madaxweyne waxaa ka ahaan jiray in la yidhaahdo Cabdo Dayuuf oo nin aad u dheeraa ahaan jiray. Dad raggan odayaasha waaweyn kolle waa xasuustaan, laakiin dadkiina dhallinyaradaha reference aan idiin siinayo. Odaygii Cabdo Dayuufa markuu xukun ka fariisanayay ayaa Cabdalla Wadaay wuxuu yidhi, war aniga i doorta, madaxweyne Afrikaana oo cusub oo baahan hadduu idiin yimaado oo 5ta sano dambe, 5ta sano soo socoto, dalku furanaya soo maha? Waxaa leedihiin waa corrupt. Anigu haddaan corrupt ahay hore usoo dhanki wasiirka maaliyaddan waxaan soo ahaa 20 sano lasoo dhaafay. Marka waxba kagama baahni ee dalkaa idiin dhisaya. Hadda Senegal waa la socotaan siday tahay, soo ma? Dalalka horumaro qaaradda Afrika ka tirsan tahay. Marka wallaahi waxaa igu maqaalaa, wallaahi waxaa igu maqaalaa oo dad wasaaradda maaliyadda ka shaqeeya noo sheegay mushaarka Cabdullaahi Farmaajo in laga qaato meesha la yidhaha Lafoole. Lafoole yaa yaqaan? Dad badanoo meesha fadhiya ma yaqaanaan, waayo waxaa laga yaabaa ama qurbaha ku dhasheen ama ayuu reer Soomaaliya ay ka yimaadeen. Waa meesha dadka orfanaha ama agoonta meesha lagu xareeyo waay, oo gabadha Xaawo Cabdi la dhihi jiray ay madaxda ka ahayd, Allah naxariistee.
Marka mushaarkeeda halkaasi laga qaato waa igu maqaale, ma hubo. Marka waxaa igu maqaalaa 24-kii saaca u horreeyey markii la doortay dad inay lacag shopping u keenaan oo $30,000. Markaas lacagtan waa maxay? Waxaa la rabaa de waa cusub tahayo, gobolii waxba idiinma yaalaano, dad cusub baa tihiine, waxaa xoogaa shoppingka inaad ku samaysataana waa gacan marantihiin. Wasiir ninkii dadkii uu maaliyadda oo maarata meesha u qaabilsanaa u yeeray, wuxuu yidhi lacagtaa qasan doonta ku shub. Marka corruptionkaa ka hadla. Marka waxaa meeshaan soo gaarsiiyey ciidamada, anigu ciidan baan ahaa, haddana waxaa aaminsanahay ciidankayga nambarkaygu waa 165,575. Ma dhumo wa. Marka waxaa waaye ninka askariga oo maanta fiiri magaalada la yidhaahdo Dhuusmareeb dagaala ka dhacay. Saaka waa soo galeen nimanka odayaasha ahaa, waxba ka sheegi maayo, laakiin aawe fiiri hadda YouTube-ka, had markaa baxdaan Facebook iyo fiiri ciidamadii oo guulaystay, magaalada nimankii ka xoreeyey leh bohol iyo meesha ay joogaan baa uga daba tegayna. Marka ma ciidan Soomaaliya saas lahan aragna waayahan? Ma 30-kii sano u dambeeyaan aragna? Maxaa keenay? Ciidamo la dhisayaa keenay iyo awood military oo la sameeyey. Waxaad aragteen taliyaha ciidamada Odowaa inuu inta baarlamaanka yimid uu embarrassing ku riday nimankii baarlamaanka meesha fadhiyey ya oo ay ilaa gebgebgebgeb ka siiya, waxay ku hadleen garan waayeen, waayo nidaam ma yaqaanaan, askarinimo ma yaqaanaan. Kuwii horan ka hadlaa raalli hadaya, kuwa hadda inaan isku dira ma rabo, waayo inaan codkana siiyaa ma rabnaa. Marka codkana siiya, noogu celiya, dowladnimadu ha istaagto, kabacdina one man one vote, Farmaajo ha lala tartamo, nasiibkiisu leeyahay. Asalaamu calaykum, waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Nacam, waa shaksi hadalla qiiro badan noo sheegay. Waxaan leenahay annaga kuwii qaata Allah naga dhigo. Waxaan jeclaan lahaa, weli waxaan ku jirnaa barnaamijkeena, haddana waxaan jeclaan lahaa inaan u yeero gabar Soomaaliyeed oo all the way waxay ka timid Abu Dhabi, gurigeeda kuma leexa, hotel ma tegin, hadda laga soo kaxeeyay airportka, way nala joogtaa. Marka waxaan leeyahay Sucaad oo ereyadeeda iyo oraahdeeda noogu soo koobi doonto buraanbur, annaguna kuwii fahmaa ee qaata Allah naga dhigo. Waxaan leeyahay Sucaad, kusoo dhawow sacabka.
Aad iyo aad baan marka ugu horeysa idiin salaamayaa intiina ii muuqata. Gaar ahaan waxaan aad u salaamayaa gabdhaha Soomaaliyeed oo lafdhabarta Soomaaliyeed ah. Mar saddexaadka waxaan ka codsanayaa baarlamaankeenna hadda jira inuu nin waliba Farmaajo codka ugu rido. Hadduu Farmaajo codka ugu ridi waayo, waxaa nagu imaanaya qalalaase kale oo aanu ka soo gudubnay. Hadda waxaanu taaganahay waktigii nabad iyo nolol. Waxaanu leenahay Farmaajo ha guulaysto. Waxaanu leenahay dowladdeena ha guulaysato. Waxaanu leenahay cid walba oo nabadda Soomaaliya ka shaqaynaysaa ha guulaysato. Hal yar baan kula dardaarmayaa Farmaajo, anigoo ka hadlaya hooyada Yurub joogta dhibaatada haysata. Dumarku xayiweeye ubahadkay xambaharsanyiin. War dumarku xayiweeye ubahadkay xambaharsanyiin. Barafka oo xawlay xusuul duubku wada jiraan. Barafka oo xawlay xusuul duubku wada jiraan. Oo xanuunkiiyo dahalka qaar baa lafaha xargalay. Meelaan gabadhayda xoolahan meel xafidan dhigtaan. Ilaad ubad xooray dhaqankee xerya u dhistaan. Ilaa nin xabiiba iyo xaasidkala baxaan. Oo ilaa ragga xoora Yurub goshaxa qabsadaan. Ilaa xawareydo samiirtoy xanaana tahay. War ilaa nin xabiiba iyo xaasidkala baxaan. Haseexan faramahajo weligayo xayriya. War xidiga Soomaaliyeed.
Baanu xihirinaa xilkaska Farmaajo baanu qabsanaa, xudunta nabad baan ku eraanayo luqu xishaa, xasidkan doonaynin Farmaajo xiriagalo, xabaasha hawhoydo ninkan xabiibka rabi walowxe dadkeenu samada xilka uridaa. Xujayda Soomaaliyeed baanu xihiriyaa, xilkaska nimankeedna halyaar baanu sheegayaa, oo xudunta baarlamaanka xeer baan ka sugahayaa inay gusha xabsadaan ku xasilnay oo Soomaali ku xilatoba cawaxa xalku yahay, xumaana doori mahayno dalka hooya loogu xiraa. Nabada waa lagu xanaanoba xikirka baro oo xidigan Farmaajo xeel dheer ayuu ku sitaa, oo xakiimka inuu xuleeye waa in lagu xamdiyo, xakiimka inuu xulaye waa in lagu xamdiyo, oo waa inaan guusha haystayo garabsadaa, iyo waa inaan goosha haystayo garabsadaa. Xabiibi weeye waa xulkeekii arlada loo xaasidkiisa jeebeeyo xabaaqashadii. Mid kale aynu ku darayaa in yaroo kale kula caawa dhowr tuduc baa idiin soo qaadanaya sidaad uga fahmi doontaan Allah ay garan doona. Markii ay xabashidu soo gashay waddankeena waa maalintii iigu naxdinta badneed adduunka. Waxaan ku idhi erayo gaagaaban baan idinka siinaya, hal tuduc baa laga yaabaa inaan idinka siiyo. Warma nin baa geyigiisa guba oo garaqaadisbida, ma ninbaa gacantiisa gooyo godohu ku rida, ma ninbaa gowraca walahalkiiyo garasha daran, godobtan mahadha baryaha geystayo kula garan. War dumarku gobla weeye, geyigaygu waa gabiib, iyagoo la cabsidii intaad geeda soo tagtaan, wargeyga nabadeeyana gambada cad furo. Haddii kale guure dumarkiiyo garasha xume, war haddii kale guure dumarkiiyo garasha xume, gurboodkan habsaamay ninkaalaanu geekinayaa, oo midaan igeyhaynin gogohoshaanu fidinayaa, midaan asalkayga gaaraynin baaxay gumayn, oo goorilohongo horsadaha dhama gogo cajaan, iyadeenna gawhodeeda geyeygaad kala gurtiin, oo ninkii gowraca walahalkiiba geekesidhaa, cadowga galdalo hoola gaadayay gama qallido, eeyanaa kala geeyo waataa iskala gurin, Kenyaati ha kofahano wanaan gambada casido. Su'aal weeyaane Soomaaliyey wax maqal, samaha iyo goosha maraagiisita hala tegey, war saldaanadii diini miyaa soo jiray kinahay, Soomaali kale lama sugahaye balsedee u tagaa. Aad baa umahadsantihiin. Waa igu xasuusiisay, waan idin salaamay, aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan leenahay Farmaajo ha guulaysto, Soomaaliya ha guulaysto. Subag weel ku daatay sina uma xumaade, subag weel ku daatay sina uma xumaade, waa subax wanaagsane calankana salaama.
Soomaali weyntii kol hadday sinaatay, waa subax wanaagsane, calankana salaam. Sool iyo Sanaag iyo Cayn ha noolaadaan. Soomaali inteeda kalena ha noolaato. Waxaanu ku leenahay, habaryar, hore u soco, dib ha u noqonin. Waanu ku garab taagannahay, waanu ku garab taagannahay, hiil iyo hooba waanu ku garab taagannahay. Daraawiish baan dib ugu noqonaynaa haddii lagu dooran waayo. Aad baanu idin salaamay.
Aad iyo aad ay umahadsan tahay. Nacam, weli waxaan ku jirnaa barnaamijkeeni. Haddana waxaan jeclaan lahaa inaan u yeero shaksi aad aad uga taqaanaan baraha bulshada. Waxaan leeyahay waa shaksi ku habboon inaan caawa halkan ugu yeero. Waxaan leeyahay Maxamed Cali, kusoo dhawow. Waxaan leeyahay sacabka.
Halo, asalaamu calaykum. Waxaan halkan ka salaamayaa shacbiga Soomaaliyeed ee ka soo qayb galay barnaamijkan ee dib u doorashada isbedel doonka socda ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qof walba mansabkiisa iyo magaciisaan ku salaamaya, gabdho iyo wiilal. Waxaan aad iyo aad halkaan uga mahadcelinayaa dhammaan dadka sharafta leh ee ka soo qayb galay xafladdan oo meelaha fogfog ka yimid, oo aan ka xusi karo abwaanadeenna weyn ee qaranka, Abwaan Sucaad, oo all the way Abu Dhabi nooga timid xafladdaas si ay nooga qayb gasho. Sidoo kale odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada magaalada Manchester, London, Sheffield, Leeds, Liverpool, Bolton, looma kala harin, looma kala harin magaalooyinka Soomaalidu degan tahay. Dhammaanteen waxaa isu kaya keenay waa arrin masiiri oo dalka Soomaaliyeed, maadaamaan aragnay dalkeenna maanta inay isku haystaan cadow iyo dad wadaniyiin oo dalkan inay ilaalsadaan oo ayagu wuxuu inay leeyihiin aaminsan, iyo dowlado rabo dalkaani dib inay u celiyaan, gumaysi indirect ana geliyaan. Dowladahaas oo kale ah Imaaraadka iyo Kenya, iyo waxaa is haysto madaxweynaheennii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Walaalayaal, walaalayaal, anigu waxaan isku dayey, waxaan tegay magaalada Muqdisho, waxaan isku dayay bal inaan baaritaan ku sameeyo cidda diidan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muddo 5 bilood iyo bar ah waxaan soo joogay dalka Soomaaliya, khaasatan magaalada Muqdisho. Aan ismaqalno. Waxaa sidoo kale safarre ku kala bixiyey magaalooyinka Dhuusamareeb, Baydhabo, Xudur. Dhammaan goobihii aan tegay dadka Soomaaliyeed ee degan waa wareysanayey, waan la hadlayey, waxaan weydiinayay afkaartooda. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed 100%, shacbiga Soomaaliyeed 100% waxay taageersan yihiin hogaaminta wanaagsan ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo waxa diidan, Farmaajo waxa diidan marka laisku daro Soomaali intayada halkaa fadhido lagu qabiil ah oo 40 iyo dhowr nin oo Soomaali ah, 40 iyo dhowr nin oo Soomaali oo siyaasiyiin ah ayaa diidan. Cid kale oo Farmaajo diidan male. Waxaan dhex tegey sidoo kale, waxaan tegay gobolka Shabeellada Hoose, waxaan dhex tegay ciidamada qaranka Soomaaliyeed, waxaan tegay dadka beeralaydan waraystay. Dhammaantood qof walba oo Soomaaliya oo weydiista bal ka waran dowladdan iyo tan, wuxuu ku leeyahay wax la isgarab dhigi kara ma aha, wax laisu soo dhoweyn kara ma aha.
Iftiin dowladeed baan dareennay, xorriyaan dareennay, madax bannaani baan dareennay, sharaf baan dareennay, karaamaan dareennay. Dadku intaasay ku leeyihin. Waxaan sidoo kale waraystay ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed goobaha ay kala joogaan dhammaantood. Aniga waxaa igu dambaysay Xamar ayadoo aad moobeelka la mari karin ee meelaha fagaarayaasha ee lambar 4 ilaa Soobe, Holwadaag, Hodan, Boondheere. Haddii telefon lagugu arkay yar oo nicilaha laga qaadanayo oo nin askari oo qori wata kaga qaadanayo. Waxaan arki jiray askari laanjaada afka ugu jirto, waxba sigaara u shidan tahay, oo waddada taagan oo qofkii soo mara oo lacag weydiinayo. Waxaan hadda soo arkay, wallahi inaan been idiin sheegayn, ciidamo aad iyo aad u dishibliin badan, qurux badan, kitaab haysto, dahaarada iyo weysada ay ka muuqato, bil walba mishaarkooda usoo dhacdo, degan, qorigooda iyo rasaastoodana ay gacan aamina ku jirto. Waxaan soo arkay sidoo kale ciidamada tababar joogtaa u socdo. Tababar joogta waa sida ciidan lagu arki jiray, ciidan walbaba tababar joogtaa u socoto, inta shaqada haysamaa inta kale. Iftiinkaa marka ummaddaa Soomaaliya usoo baxay iyo wanaaggaas iyo sharafkaas ayay doonayaan kuwo ay soo direen dowladaha cadowga inay naga diliyaan. Waxaan leenahay waan diidnay, waan diidnay. Waxaan markaa anoo afka shacabka Soomaaliyeed iyo qurbajoogtaba ku hadlayo, waxaa weeye xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee la doortay say doonaan ba ha ku yimaadaane, inta yadayna matalaan, inta yadayna matalaan halkaa fadhido. Waxaan leenahay xildhibaane, saa doontaba ku imow. Anigu waxaan ahaa raggii xildhibaanada doontay ee meesha tegey. Waxaa ku nimid iyo wax meesha lagu wada joogo waan ognahay. Calaya taxaal, maanta Soomaaliya daba qabta, waxaad samaysaan doortaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan rabaa xalay waxaan la hadlay inaan saaxiib nahay oo xildhibaan ah oo aan saaxiib nahay. Xal la hadlay weli waran baa ku yidhi inuu xaaladda ka warran yaad u codaynaysaa. Wuxuu yidhi dadka culays baan haysto oo shacbiga nooga yimid. Yarka wuxuu ahaa nin reer Hargeysa ah. Wuxuu yidhi shacbigii culays baa nooga yimid. Hooyaday oo Hargeysa meel tuulaa korkeeda degan baa isoo wacday. Waxay igu tiri, waryaa, haddaadan u codayn waxa shacbiga Soomaaliyeed rabaan oo aadan Farmaajo u codayn, waa ku soo habaaraya. Qof walba oo marka cadaadiska ay bulshada wataa ayaan laga dayn, cadaadiska ayaan laga dayn. Annagu maanta marka waxaan leenahay, maanta waa dabaaldegaynaa. Waxaan aaminsannahay 100% Ilahay inuusan naqadinayn. Ummad badan oo Soomaaliya soontay, waa la ictikaafay, Ilaahay baa la baryey, waxaa loo soomay oo loo salaaday oo loo ictikaafay in iftiinkaa yarkoo haysano Ilahay naga dimin, dalkeenna cadowga u miliqsanayana Ilahay naga qabto. Waxaad arkaysaa aniga habeen iyo maalin social media ku jiraa, wallahi inaana beri telefonkayga inta badan saacado yaraan ka seexdaa. Hooyooyinka Soomaaliyeed way soo wacaan mar walbaba, waxay weydiinayaan xaaladdu xaggee maraysaa, ma seexanno hooyo? Saan dhaha hooyo, Ilaahayna qadin mayo, Ilaahayna qadin mayo, ducadiinana Ilaahay meel cidlaha ku dhigi maayo. Waan guulaysanaynaa. Waxa aan rabno oo ah dalkeennii isbeddelka socdo inuu si toos sidiisa usii socdo, dalkuna oo Ilaahay noo samata bixiyo, waan gaaraynaa. Ogaadana gabdhuhu iyo hooyooyinku waa nooga dhex jeclo badan yihiin dalka. Dalka waxaa weeye waa dalka hooyaa la yidhahdaa. Marka waxaan leenahay Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo. Aniga waxaan idin caddaynayaa 100% Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in madaxweynaha la dooran doono maalinta Axadda inuu yahay. Maalinta Axadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in la dooran doono. Adinkana Ilaahay nasiib wuxuu idiin siiyey, Ilaahay wuxuu nasiib idiin siiyey. Ilaahay marka inteennan caawa ka nasiib badannahay, Ilaahay nagu sugay wadaniyadda. Inteennan Axadda waan farxi doonnaa, waan damaashaadi doonnaa. Kuwa yarna waxaan leenahay qabyaaladdu iyo waxa aanan garanayn ay jiidatay Ilaahay ha soo hadeeyo, dalka Allah noo barakeeyo. Guul, guul, Soomaaliya ha guulayso. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan u baahannahay inaad shacabka tugtaan. Idiinaba idinkama muuqato mashxarad, idinkama aragno, waa soo taataagantiin, ma dhagaxyaadtiin? Shacabka tuma oo markii qofka bini'aadamka dhiirigeliya maxaa idinka jira?
Aad iyo aad u mahadsan yahay Maxamed. Marka weli waxaan ku jirnaa barnaamijkeenii, annagoo weliba gabagabadii iyo barnaamijkii ku jirna. Haatanna waxaan jeclaan lahaa inaan ugu yeero Xaaji Saciid Dheere. Waxaan leeyahay, Xaaji, kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan dadka soo abaabulay xafladda san qiimaha leh oo quruxda leh oo dhammaan daafaha Ingiriiska la isaga yimi. Maxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal yaa u haray maaha, anigu laba kelmadood ayaan ku soo gabagabaynayaa. Waxa weeyaan anigu markaan u kuurgalay ninka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la yidhaahdo, inta taageeraysa oo haddii si xawli weliba haddii badakeli ku socota waa dhallinyarada weeye. Dhallinyarada, maasha Allah, maanta Cabdullaahi Farmaajo wuxuu maanta haddii badakele uu ku tugtug leeyahay oo meel walba horboodaya waa dhalinta maanta, haddii badake dhalinyarta maanta jirta weeye. Markaan taa arkay, anigu waxa weeye 71-kii, 1971-kii baan dalka ka baxay. Intaa qurbaan ku noolaa. Markaygii horena Cadan baan ka tegey. Markaan arkay meesha in dhallinyartu u badan tahay baan dhalinyarta waxaan ku idhi, war balana dhalinyarta igu dara, dhalinyarta igu dara baan idhi. Waayo de waxa weeyaan waa nimanka maanta dibiga xawlaga ku socdo weeye. Marka waxaan leeyahay, kii ciil qabee cunta dooni rabe ciidaha gale, Farmaajow weligahay hay hay, weligahay hay hay, weligahay hay hay, weligahay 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 hay hay, weligahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waayo hadal intii hore aad soo dhamaysay, markaa waxba kaga noqon maayo. Intaa yarun baan kusoo gabagabaya. Waa salaamantiin.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Xaaji Saciid. Waxaan malaynaa xoogaa inuu hurdada naga kiciyey. Waxaa u malaynayaa in barnaamijka gabagabadiisa aan ku jirno. Aan weliba dadka iska soo cudur daarta marka hore, odayaasha iyo kulli waxaan leenahay nacam, waa la fasixi kara, sooma ha? Marka haddana waxaan u yeerayaa wiil dhalinyaro ah oo halkan nala jooga, Xasan Yaro la yidhaahdo, oo inoo gabi doono. Waxaan leeyahay, Xasan, kusoo dhawow, kusoo dhawow shacabka.
Asalaamu calaykum. Waxaa akhrin doonaa gabay la qoray waqti haatan laga joogo 120 sano oo Ismaaciil Mire nin la dhaho oo halgamaa darwiisha uu qoray. Sababta gabaygaan u akhrinayana waxa waaye axaddan soo socota waa 15-ka May, maalintii la aasaasay SYL. SYL aasaasayaashoodana waxaa horseed u ahaa halgamayaashii daraawiisheed iyo dadkii ka soo horeeyay. Bismillahi raxmaan raxiim. Anagoo taleexnaal jahaad taladii soo qaadnay, 70 boqoloo darwiish toogatay neefdoorka, sayidkeenu tii uuna yiri tora ku heensaynay. Wareegada waxay uga tawalin yaan wax ka tegine, sibraar caana geel loo tabcaday talax ku sii maalay, misana tawlka qaalmaha nin iyo tulud ku soo saaray. Ilaahay ha tabantaabiye noogu tacab khayrka, shakadaha intuu noo tamilay tiisa nagu waani, tiirkii rasuulkiyo sharciga too ku wada fuulay. Galabta taxaabiyo kadlaba toobiyaha qaadnay, habeenkii fardaha waa u turnaye taa ku sii mirannay, Tun biciida lagu qofalyo xamashka loo taabay. Goortii ay talaaduhu dhaceen talaalayo reemay, tixda gabay kolkii aan akhriyey toosay niman jiifay, tiraabkaygu meeshuu ka baxay la isku soo tuumi. Salaadii markii loo tukaday yaari kaga taagnay, toga ula samee dooyadii horay u tuuryaynay, intay timacad noo soo arkeen marada noo taage. Tiraan yoololkii dhulkii taani naga qaaday, taf wareeman maynine intaan tubay kuwaan shaaday, taanbuglayaal iyo kuway tabaysay soo gaare. Anaguna dagaal kama tagne tiimbad ugu rooray, talaxumada awrtuu xiray baqii taran siinay, girliganku meeshuu turqaday lagu tunsigella. Tirsan maynin unkii tirmiyoon tulushley dore, turjubaanadii daba socdiyo koofil lagu toogtay, maadin turaabta ka badan tuurta kaga qaadnay. Gaaladu waxay tacab lahayd taabnay subaxaba, tukihii intaan niman u waray 10 le soo qaatay, galabta carabada ku timid turuga Buuhoodle. Gabagabo u tooxno kufriga mare kaga teednay, habeenka ninkii tabar badnaa taranta regaarka, habeen kalena taxashay Nugaal godan u turyaynay. Habeen kalena turaha cadur tollin kaga maalay, habeen kalena tagaabeeyayo tu'inay haylaawe, habeen kale dariiqada tubno toosan lagu qaybsay. 10 gool tabaadiga noqdiyo 10 nuunun goyo iyo 10 tiftii hore rimayo taawi lagu qoqshay iyo 10 nabeertow laho tikhilka qaalmooda iyo 10 irmaano aniga laygu taageeray iyo taan eeryon jiray kolkay 10 tahan joogto tookh laguma faaniyo afaan taabud noqonayne. Intaa xarunta soo tubay xaqa lagu tanaadaye, warka tuure waa laga hayaa tan iyo iimaye, waa Xamar taraaro haddana taab ku sii daraye, taltalaabsigiisiyo kadlaha tabow kalow dheere. Kolley 10 riyaa tahay aduun weydiinin tirayaaye, tunkana waan ka soo xirahayaa timirkii dheeraaye, ma badda tuldaha loola kici tuure naxsadaye. Tafantoofka gaalku uu dilay waa tixgeliyaaye, suldaan runa loo tabi inaan tuuladii gubaye, tuluduma godlaan reeruhu towlka saanyadaye. Anigana tisbay galay intaan col anigana tisbay galay intaan col ugu taagnaaye, tima soo hanloo weebahay kuma tabaaleeyo.
Kuraasida iska qaada, kuraasida iska qaada, iswada saara, kadibna hala dheero.